Kulan wacan idin ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan iyo caqabadaha markaa hortaagan dhismaha guddiga adeega garsoorka. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya xildhibaan Xuseen Iid oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini. Kusoo dhawaada marka hore labadiina barnaamijka Aragti Wadaag, soo wanaagsan mar kale. Ugu horeyn xildhibaane, wareegtadii madaxweynaha uu xilkaa qaaday waa taageertay adugu, yani waxaad ku sheegtay inay sal ay leedahay, sal ay ku fadhido, adoo markaa yani qodobada u tiigsanayo. Qoraal aad bartaada Facebook aad soo dhigtay waxaad ku sheegtay ilaa iyo saddex qodob. Ma weli go'aankaad ku taagan tahay mise yani waxbaa iska kaa bedelayo, yani waa aad leedahay waa uu ku fududaaday madaxweynaha ama mayna ahayn, yani xilligan looma baahno in yani xilka laga qaado? Habraaca madaxweynaha uu xilka kaga qaaday waad ku taageertay adugu.
Maxamed, anigu taageero iyo taageero la'aan toona ma hayna. Aragtida aan shakhsiyan ka arko oo qaanuuniga ah oo aniga aragtidayda qaanuuniga ah oo ku aadan dhismaha magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Baashi, ayaan saddex qodob oo la xiriirta oo aan ku sheegay inay soo jireen tahay ayaan bartayda Facebooka ku soo qoray, waana aragtidayda shakhsiga ah ee taageero iyo taageero la'aantoona ulama jeedo.
Gudoomiye Baashi, Laakiin hadalkaaga maadaama sharci yani baarlamaanka aad ka tirsan tahay oo golihii sharci dejinta ah, yani hadalkaaga wuxuu taageerayaa yani go'aankii madaxweynaha uu qaatay uu xil kaga qaaday gudoomiye Ibraahim Iidle. Adigu habraaca madaxweynaha uu xil kaga qaaday gudoomiyaha miyay saxsanayd, maxayse kula tahay?
Maxamed, saxnaanta iyo khaldanaanta wax ka dhexeeya waxaa jira duruuf garsoorka Soomaaliya hadda ku jira ah.
Waa garta.
Duruuftaas waxay tahay golihii adeega garsoorka oo ah hay'adda maamusha garsoorka dalka oo aan dhisnayn. Dhismaheeduna wax cusub ma ahee, ilaa 2014-ta iyo shanta iyo ilaa hadda oo baarlamaanka aan habraaci lagu dhisi lahaa la keenay baa caqabado muuqda oo habraaca lagu dhisayo ku saabsan ayaa ka jiray.
13-kii.
Taas waxay ahayd qodobka koowaad oo aragtideyda aan ku saleeyey. Qodobka labaadna waxay ahayd duruufta dalku ku jiro iyo musuqa baahsan ee hay'adaha garsoorka hareeyey, taasoo saameyn adag ku leh nolosha shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah. Qodobka kaloo saddexaad oo isaga laftirkiisu tixgelinta mudan, waxaa jiray curfi lagu magacaabo garsoorayaasha sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare keliya maaha, garsoorayaal kalaa jira oo darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad, darajooyinka maxkamadaha oo kala duwan. Garsoorayaashaas magacaabistooda dastuurku wuxuu siinayaa, xulistooda iyo vettingkooda wuxuu siinayaa guddiga adeeg garsoorka markii la dhiso. Magacaabistana sida qodob ku cad qodobka 9aad 90aad farqadiisa j ja wuxuu leeyahay waxaa soo jeedinaya madaxweynaha, waxaa soo jeedinaya guddiga adeeg, golaha adeeg garsoorka ayaa soo jeedinaya xubnaha noqonaya golaha adeeg garsoorka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana wareegto ku magacaabaya. Taas waa magacaabista. Qodobka 109A wuxuu aasaasayaa markii ugu horreysay oo golaha adeeg garsoor dabcan aasaasaya charterkana wuu lahaa. Wuxuu aasaasayaa dhismaha gola adeeg garsoor oo 9 xubnood ka kooban. Farqadiisa lixaad qodobkaas waxay qeexaysaa shaqada dastuuriga ah ee golaha adeega garsoorka saaran oo ah inay soo xulaan ama soo shaqaalaysiiyaan xubnaha golaha adeega garsoorka, ruqseeyaan, amaal mariyaan, anshax mariyaan, bedelaan. Taasoo macnaheedu tahay inay iyagu maamulaan garsoorka, inay kor ka maamulaan. Magacaabista laakiin marka ay sameynayaan ayagu waxay u soo jeediyaan madaxweynaha, madaxweynuhu markuu ku qancana uu magacaabaa.
Ma loo maray waay marka su'aasha?
Haddaay marka su'aasha aan ku weydiinayo ahayd dariiqa la maray ma saxan yahay mise ma saxna, waxaa jirta marka meesha kale muhiimka waxaa waaye golihii adeeg garsoorka ma dhisna, waa waaqici. Waaqici madaxweynuhu inuu la tacaalo loo baahan yahay waaye, dalku inuu la tacaalana loo baahan yahay. Golihii adeeg garsoorka in la dhiso iyada laftirkeedu waxay leedahay caqabado Dariiqa loo marayo ah oo dastuurka iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka ku saabsan. Sagaalka xubnood waxaa xubin ka ah golaha adeeg garsoorka ee garsoorayaasha sarsare oo maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare magacaabi soo xuli lahaa ayaa waxaa xubin ka ah garsoorayaasha laftirkooda, guddoomiyaha maxkamadda sare laftirkiisa iyo dastuur baa ka ah iyo human rightska qofka haysta.
Dastuuriga haddana adigu marka
Marka waxaan rabaa, waxaa faham u baahan golihii adeega garsoorka inuu dhismo, caqabado habraaca ku saabsanaa ka jira oo dadkii ka mid noqon lahaa golaha ayaa waxay u baahan yihiinba in la keeno. Taa marka waxay keenaysaa marka ugu horeysa nidaam ad hoc ah ama kumeel gaara in la raaco, nidaam ad hoc ah ama kumeel gaara in la raaco. Markee waxaa meesha yaalla chicken and egg, yaa hor yimid, qofkii xubinta ka ahaa guddiga ayaa haddana la magacaabaya. Marka waxay noqonaysaa marka ugu horeysa gole adeeg garsoor oo guddoomiye maxkamad sare iyo human rights commissioner ama qofka xuquuqul insaanka commissionkaas u sarreeya, xeer ilaaliyaha qaranka iyo laba garyaqaan iyo sagaalka xubnood inay saa ku yimaadaan.
ururada bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka saddex.
Marka labada qof, qofka caqabadu ka jirto oo guddigana xubin ka ah lana magacaabayo waa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Okay, taa haynoo dambe.
Marka xilliga koobaad ee ay tahay in la asaaso nidaamka dastuurka ku cad lamaba raaci karaba.
Caqabadda guddiga iyo waxa hortaagan waan u imaan doonaa, laakiin waxaad yani hadalka aan ka dhadhansanayaa in curfiga hadda yani baahida yani uu keenay in xilka laga qaado, yani ayadoon loo soo marin yani habraaci marka hore, yani in la magacaabo sida ku xusan yani dastuurka in
Of course, yes, mana cusbo. Madaxweynihii horeba habraaca laftirkiisa uu maray, wuxuuna meesha keenay Ibrahim Suleymaan Iidle oo isla habraaca hadda madaxweynaha hadda.
Marka wax lagu ceebeynaya maba taaganaad leedahay yani
Nidaamkan kumeel gaarka ah inta golaha adeeg garsoorka laga dhisayo waa nidaam soo jireena oo Sheekh Shariif baa ku keenay Ilka Xaraf, Madaxweyne Xasan Sheekh baa ku keenay Iidle, haddana Baasha lagu keenay.
curfiga un baana la isku dhaqayaa. Guddoomiye Diini,
Marka waa nidaam soo jireen.
maxaad ka leedahay hadalkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhegeystayaasha sharafta leh iyo xildhibaankayga qaaliga iyo adiga waa idin mahad celinayaa. Waxyaabaha horta arrinkan ku saabsan, marka waxaan rabaa wax yaroo afeefa inaan la hormaro. Annaga bulsho rayid ahaan mana difaacayno, ujeedkeenuna ma aha qof shakhsi ah.
Sax.
Yacni kan hadda xilka loo dhiibana ma diidanin oo shakhsi ahaan uma diidanin, kan xilka laga qaadana shakhsi ahaan uma taageerin. Waxaan rabaa intaas inay macnaha horudhac ahaato. Annagu waxaan nahay bulsho rayid oo u qareenta inta badan sidii dowlad wanaag lagu gaari lahaa. Marka annaga mabaadi'da ama afkaarteenna ay ku salaysan tahay waxa waaye in dalkan maamulkiisu wanaagsanaado. Ma aha waxaan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir ama guddoomiye maxkamadeed wax shakhsi ah aan ama ku diidanahay ama aan ku taageerayno maaha. Qodobka marka laga tago, sharcigu wuxuu u dhexeeyaa qofka muwaadinka caadiga ah oo miskiinka ah oo awoodow isku difaaca lahayn oo sharuucdii dalka u yaalay lagu xukumayo, xabsi lagu gelinayo, maxkamad lagu saarayo marka uu qaldamo uu sharciga jabiyo. Su-aashu waxay tahay marka ninkii awoodda lahay sida madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo maxkamadda, haddii ay sharciga ayaga laftigoodu jebiyaan, dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan ay jebiyaan, waa mas-uuliyad saaran mujtamaca shacabka iskale oo dowladda aad arkaysa rasmiga asaaskeedu waxa waaye waa shacabka. Shacabkaa laga rabaa inay dhahaan waxaas annagu xeerkii aan dhiganay sidii uu ahay waana loogu dhaqay, inay dhahaan iyona looguma dhaqin. Marka qodobkan markaan dib ugu soo noqdo, madaxweynuhu wuxuu haystay ku dhowaad hal sano iyo bar fursad ah oo wax kasta oo caqabada oo ku hor gudban guddiga adeega garsoorka oo uga wareejiyo. Lama dhahayo hadduu madaxweyne 3 bilood asoo jira oo arrinkan ku fududaa lahaa, waxaa la dhihi lahaa kursigu ku cusub yahay, waqti ma helin oo wax ku saxo. Hal sano iyo barow madaxweynuhu haystay. Wuxuu haystay fursad oo ku abuuro ama ku yani lagu dhiso guddiga adeega garsoorka.
Xogta annagu aan hayno oo aan soo aruurinay oo dad badan oo ayaga laftigoodu siyaasiyiin ahay oo madaxweyneyaal soo maray oo ra'iisul wasaare soo maray oo wasiirro soo maray, xogtaan aruurinay ma aha keliya madaxweynaha hadda jira, kuwii ka horreeyey iyo kan hadda jira midna ma rabaan in la abuuro yacni garsoor madax bannaan. Dagaalka cidda waxa lagu hayaa oo sababta aan guddiga garsoorka loo dhisayno ma aha inaan la dhisi karin. Guddiga garsoorka waxay abuureysaa, guddigaas waxaa abuurayaa in garsoorku ka madax bannaanaado awoodda fulinta. Waxaa laga cararaya dadka siyaasiyiinta dhammaantood ka cararayaan oo qiilka loogu sameynaya mararka qaar loo adkeynayo, xitaa markii dastuurka la daraafgaraynayay waxyaabo aad u adag looga dhigay. Waxay ahayd kuwani waxay xisaabinayaan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta sare dalka ayay waxay ku xisaabinayaan sharciga ku qaadayaan. Doodeennu marka waxa waaye, waa maxay sababta madaxweynuhu meeshii oo waddada saxda ka aadi lahaa oo adeeg guddiga adeeg garsoorka caqabadaha ku hor gudban uga wareejin lahaa, kabacdina qof u qalma inuu maxkamadda sare hogaamiyo oo maxkamaddaas maaragtay judgeka ugu sarreeya chief justice uu ku noqon lahaa, waay sababta uu u aaday waddadaas u aadi waayey oo waddadan kale u doortay? Waddadan kale wuxuu u doortay sababtii kaliftay Jawaari in kursiga asagoo guddoomiye ah oo la doortay in siyaasiyin la yidhaha kada kursiga inta cadaadis la saaro. Waxaa la rabaa awooddii oo fulinta iyo awooddii sharci maaragtay xeerdejinta iyo awooddii garsoorka inay hal jeeb gasho. Waxa mee go'aankan ka soo uraya oo bulsho rayid ahaan annaga xanuunka nagu haya waxa waaye awooddii la rabay inay kala madax bannaanaato ayaa la rabaa inay hal gacan gasho. Laakiin madaxweynuhu wuxuu haystay fursad oo guddiga adeega garsoorka caqabadaha ku hor gudban inta baarlamaankii isu keeno iyo garsoorkii wixii dhan isu keeno yidhaahdo keena caqabadahan ku gudban sharci cusub ka soo daraaf gareeya. Kabacdina markii baarlamaanku baasgareeyo kabacdina waxay ahaan lahayd si sahla waxaa la soo marsiin lahay. Ujeedku waxa waaye madaxweynayaashii ka horreeyeyna uma socon inay dhisaan, madaxweynaha hadda joogana ficilkiisa waxaa ka muuqda inuusan u socon inuu dhiso.
Okay, marka waa boogtii oo rasmiga ah waa taa, yani adinka xildhibaanadii waxaad tihiin golihii sharci dejinta labadiin aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, walow aanan garanay in laydinka tala bixiyey ka hor intuusan madaxweynaha ku dhawaaqin wareegtadan uu xil kaga qaaday guddoomiye Iidle, uusan ku soo magacin guddoomiye Baashi. So sanad iyo 3 bilood fursad buu u haystay inuu idin hor keeno, uu yidhaahdo bal soo dhisa guddiga yani adeeg garsoorka, sidaana marka yani xilka looga qaado. So ma mudnaa marka yani inaad dadejisaan, yani haddii adinka laftirkiin aad rabtaan in garsoor cadaalad ku salaysan oo hanaan leh yani hufan in yani dalka uu ka hirgalo, adinka laftirkiin golihii sharci dejinta soo bush yani cadaadis kuma saari lahayn madaxweynaha ama hay'adda ama waaxda fulinta si ay u soo gudbiyaan yani ismaan?
Doodda oo ku saabsan dhismaha golaha adeeg garsoorka iyo duruufta keentay mar walbana keenta, ilan saaxiibkiina waa taabtee, mar walbana keenta in nidaam kumeel gaara garsoorayaasha sarsare lagu magacaabo, maadaama golihii adeega garsoorka oo awoodda dastuuriga u lahaa uusan meesha oolin muddo dheeray jirtay. Madaxweynaha hadda jooga muxuu waxa u sameey waayey iyo hal sano iyo dhowr bilow joogay iyo jawaabteeda aniga meli.
Laakiin golihii sharci dejinta ka tirsan tahay mudan awood u leedahay yani cala alaqal golihii sharci dejinta tahay dalka, yani dalka sharciga yani adinka gacanta ku hayo.
Su-aashaas oo madaxweynaha ku saabsanaan anigu jawaabteeda layga rabin aan ka wadaa.
Haye.
Mas'uuliyad waana saaran tahay, golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Dhismaha golaha adeega garsoorkana baarlamaankii sagaalaad baa laba jeer celiyey xubnihii, sharcigina waa samaysan yahay. Laba sharci baa jirta oo la xiriirta, mid waa midka guddiga lagu dhisaayo, midna waxaa waaye nidaamka garsoorka ayuu xeeriyaa oo waa xeerkii lagu shaqaynayo. Labaduba midna baarlamaankii sagaalaad baa guddiga kii lagu sharcigii lagu dhisaayo baarlamaanku waa ansixiyey, kii kalena baarlamaanka haysta. Baarlamaankii sagaalaad baa soo gudbiyey, baarlamaanka tobanaad buu horyaalla. Guddiga golaha adeega garsoorka laba jeer baa la hor keenay baarlamaanka sagaalaad, labadii jeerba way celiyeen, waana siyaasadeysneed. Baarlamaanka hadda jira waxaa laga bilaabay maadaama caqabadihii lagu celiyey kii hore inta lagu celin lahaa oo xubnihii la soo celin lahaa, horta caqabadihii laftirkooda in lala tacaalo. Caqabadihii in lala tacaalo waxay u baahatay habraaca in lagu heshiiyo. Wasiirka cadaaladda wuxuu baarlamaanka hor yimiday markii saddexaad oo arrintan baarlamaanku uu habraaca iyo optionska kala duwan ee ka jira uu kala hadlayo.
Madaxweynuhu muxuu u sugi waayey inta habraaca iyo looga heshiinayo golaha adeeg garsoorka laga sameynayo? Su-aashaas sideedaba waxay madaxtooyada iskale. Madaxweynaha ama afhayeen uu leeyahay ama isagay ururada bulshadu ay dabcan dee way heli karaan, bay weydiin karaan. Laakiin aniga waxay la tahay
Adinka kaga dhow, laakiin golihii sharci dejinta madaxweynaha u yeeri kara, mudan.
Annaga wasiirkaan u yeernaa, madaxweynaha arrintan oo kale uguma yeerno. Arrinta laamaha fulinta oon anagu ku leenahay kormeerka baan u yeernaa. Arrintaa marka golaha shacabka ama baarlamaanka sagaalaad ha ahaato ama baarlamaanka tobnaade hadda anigu aan xubinta ka ahay ha ahaato, dhaliishaas way imaan kartaa, baarlamaankana way imaan kartaa, gaabisna wuu jiraa. Waxaana ka shaqayn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan golaha adeeg garsoorka dhismihiisa lagu dedejiyo. Su-aasha marka waxay imaaneysaa oo walaalkay uu sheegay arrinta uu kor maray oo ku saabsan qofka wadaniga ahi, muwaadinka ah, xuquuqda uu leeyahay. Arrinta ku saabsan aragtida uu ka qabo waa ku waafaqsanahay, waana aragti sax ah. Madaxweynuhu muxuu xilligan marka uu tilaabadaa u qaaday oo uu garsoorka sare, garsooraha sare ee maxkamadda dastuurka, shan garsoor ay leedahay, marka mid kamid oo magacaabay, malaha garsoorayaasha kale waa dhiman yihiin. Maxkamaddii dastuuriga oo sharcigeedii la ansixiyey oo iyada laftirkeedu soo dhisid rabta, iyada laftirkeedu waa jirtaa oo lala sugaayo golaha adeeg garsoorka. Now waxaan u baahannahay dhinaca siyaasadda oo saaxiibkay uu kusoo xiray Jawaari iyo awoodda oo hal jeeb gelaysa. Doodaas dood siyaasiyiinta u furan waayo, waana jirtaa, waana jiri kartaa. Dadka siyaasiyiinta ahu way isku eedeeyaan in qof uu awoodda marogsanayo, waana dabciga caadiga ama curfiga caadiga ah ee dadka siyaasiyiinta ah markay is eedeynayaan. Laakiin saaxiibkay Diini oo waxaan ka filayaa inuu asagu u advocate garayo xuquuqda ka maqan qofka muwaadinka, maadaama uu ururadii bulshada uu matalayo.
Su-aasha waxay
Taa marka ma cidda powerka iyo Jawaari ridistiisa iyo powerka hal gacan galaya iyo
taa ha inoo dambaysa, laakiin madaxweynaha Okay,
baarlamaanku xataa ma ogola saa u dhacdo, laakiin mas-uuliyadda aan isleeyahay saaxiibka ka sugaayo.
Okay, xildhibaan Iidow, madaxweynaha markii Stadium Conis uu khudbad ka jeedinayay markii February Mars inay ahayd aan filaya, wuxuu ballan qaaday muddo 30 ama 3 bilood, 90 cishaa, inuu garsoorka wax kaga qaban doono. Sanad iyo 3 bilood baa kasoo wareegtay. Sanad iyo saddexdaa bilood markii yani dulqaadkii ama yani awooddii la rabay in lagu soo dhiso yani guddiga adeeg garsoorka, asagana uu ansixiyo, yani xilligan waajibkiisa uu guto, xataa haddii xilka laga qaadi lahaa wadiiqa sax ama wadda saxa loo mari lahaana, waxaad moodaa nooca ma in yani gaabis uu ka jiray sabarkaa. Marka yani madaxweynaha halka sano iyo bar uu soo waday inuu idinku soo celiyo adinka labadiina golaha sharci dejinta iyo yani aqalka sare iyo aqalka hoose ah, inuu idinku soo celiyo uu yidhaha bal arrintan soo baasgareeya, midinkala tashan waayo mise waa
Horta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, madaxweynuhu xiriir shaqo ayuu la leeyahay garsoorka, fulinta iyo xukuumaddana wuxuu la leeyahay xiriir shaqo, sharci dejintana wuxuu la leeyahay xiriir shaqo. Sidaasuu haykalka u samaysan yahay. Madaxweynuhu waa run inuu ballan qaaday in cadaaladda wax laga qabanayo muddo gaaban, laakiin waxaa xusid mudan oo la rabaa qof kasta inuu ogaado, madaxweynuhu tilaabo kastoo nidaamka garsoorka la xiriira isaga keligii go-aan kama gaari karo. In habraaca lagu heshiiyo, shuruucda kala duwan ee sida loo dhisayo golaha adeeg garsoorka oo aan iswaafaqsanayn muwaafaqo loo sameeyo, shuruucda qaar kamid a amendment lagu sameeyo. Madaxweynuhu absolute power ama awood gaar ah oo golaha adeega garsoorka in la dedejiyo ku leeyahay oo eedeedu ay qabato aniga iima muuqato. Laakiin annaga oo ah golihii sharciga, golihii shacabka Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo xukuumaddii oo ay ahayd sharciga iyo habraaca inay guddiga aniga aan ka tirsanayo, guddiga cadaaladda, inay isku waafaqaan, meeshaa gaabis baa ka jira. Arrintaana horaan u sheegayo.
Yaa iskale marka gaabiska? Yaa iskale?
Gaabiska mas-uuliyaddeeda waxaa iskale golaha shacabka oo runtii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaadba aysan laba jeerna ay celiyeen, haddana sanadkii iyo muddadii koobnayd oo la joogana ayna suuro gelin in sharciga golaha la meel mariyo si garsoorayaasha sarsare heer federaal Loo soo magacaabo.
Marka idinka laftirkiin cuuryaaminta qayb baad ka tihiin ay ka dhigan tahay, yani maadaama adinka gaabis aad ka samayseen aad ka jiifateen, mas'uuliyadda idinka saaran tahay yani.
Ujeedadu, Maxamed, ujeedadu curyaamin maaha. Dowladnimadu waa wax dariiqo iyo shuruuc iyo dastuur baa haga. Waxaa in la iswaafajiyana wakti bay qaadanaysaa. Annagoo dabcan golaha shacabka iyo aynan curyaamin ka ahayn ayaa haddana in la dhiso golaha oo habraaca lagu heshiiyo oo xubnihii siday ku imaanayeen lagu heshiiyo oo arrintan la xiriirta qofkii ka mid noqon lahaa guddiga ayaa haddana guddiga magacaabayaan, xal loo helo oo nidaam weliba ku meel gaar ah oo lagu magacaabo. Nidaamka dastuurka ku cad laguma magacaabi karaba. Nidaam ku meel gaara oo siyaasiyan laysku waafaqsan yahay lagu magacaabo oo weliba la tashi, maadaama waxaan heer federaal ay yihiin, la tashi dowlad goboleedyada ku saabsan u baahan iyo modelka justiceka ama hanaanka cadaaladda jamhuuriyaddu ay yeelanayso oo iyada laftirkeedu heshiiskeedii hadda Jowhar lagu gaaray dhowr bilood ka hor dhammaystir iyo hirgelinna u baahan.
Wax badan
Arrimaha hanaanka cadaaladda iyo modelka federaalka ah oo Soomaaliya ay qaadan doonto iyo golaha adeeg garsoorka sameyntooda iyo iswaafajinta habraaca golaha adeeg garsoorka lagu sameynaayo, arrin sahlan oo baarlamaanku uu bil iyo 2 bil ku samayn karana maaha.
waan u soo noqonaya habraacaas adinka aad diideen oo baarlamaankiina 10aad iyo waxaad ku diideen dhismaha guddigan. Gudoomiye Diini, maxaa ku jaban yani ayadoo maslaxadda qaranka la fiirinayo? Waxaa jirta maslaxad adinka ama guud ahaan anaga aan noo muuqanin bulshada haddaan nahay oo madaxweynaha u muuqato, asagoo marka maslaxadda qaranka dadka iyo diidka iyo diinta asagoo marka yani dhowraya, maxaa diidaya in gudoomiyaha maxkamadda sare xilka laga qaado? Buuqa intaan la eg yani laga sameynaya maxay tahay? Yani gudoomiyaha xilka waa laga qaaday, sharci looma marin iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaan ugu mahad celinaya xildhibaanka inuu at least mas'uuliyadda qayb ka mida dareemay inay tahay mid oo golaha shacabka uu ka gaabiyey. Waana loo baahan yahay qofka mas'uulka mararka qaar hadduu dhaliil dareemo inuu qirto, way ka sahlan tahay, way ka fiican tahay inuu inkiro yiraahdo mas'uuliyadda ma qaadanayo. Midda labaad oo ku saabsan yani hadalka statementiga ama yani doodaha siyaasiyiinta iyo tan bulshada rayidka maxay isu ekaanayaan? Waxaa laga yaabaa annaga mas'uuliyadda mathalan hay'adda anigu aan ka tirsanahay mandatekeeda haddaan tusi lahay su'aashaasi ma weydiiye. Annaga shaqada koowaad oo aan ka shaqayno waa dowlad wanaag. In separation of power la ilaaliyo waa mas'uuliyadda koowaad oon ka shaqeyno. Haddii awoodaha ay kala madax bannaanaan waayaan, waxaa ka dhalanaysa khatar maamul. Yani 53, waa wax yaran dhamaysto, wax yaran dhamaysto.
Diini waa kaa dhex
54 xildhibaana golaha wasiirada ka tirsan. Awal 42 hore ugu sii jirtay, haddana 12 lagu daray. Meeshaas qofka oo wax fahmaya oo siyaasadda iyo dowlad wanaagga ka fekeraya wuxuu fahmayaa in laanta fulintu marka la rabto inay difaaceeda baarlamaanka gudaheeda adkayso. Qodobkan su'aasha hadda aad weydiido markaan ku soo laabto, xildhibaanka waa siinaya, macnaha markaan ku soo laabto waxa waaye madaxweynuhu mas'uuliyadda koowaad ee uu qaranka u hayo waa inuu dastuurka ilaaliyo. Waaba mas'uuliyadda koowaad ee uu dalka u hayo, danta qaranka uu hayo, tan ugu muhiimsana waa inuu dastuurka ilaaliyo. Shacabka ama bulshada rayidka mas'uuliyadda koowaad oo saarana waxa waaye in ay maaragtay la xisaabtamaan madaxda qaranka, meesha ay ku fiican yihiinna ay ku ammaanaan, meesha ay ku qaldan yihiinna ay dhahaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan, meeshaas waa ku qaldan tihiin xeerkii according sida uu qabo ama macnaha xeerka noo degsan. Mas'uuliyadda koowaad oo na saaran waaye. Madaxweynahana mas'uuliyadda koowaad oo saaran waxa waaye wax kasta oo xeerka yacni ilaalintiisa asaga shaqadiisii koowaad waaye. Haddii marka la waayo cid wax u sheegta madaxweynaha ama dowladda dadka madaxda noo ah, haddii la waayo bulsho rayidba lama abuurin. Sababta loo abuuray mabaadi'da bulshada rayidka loo abuuray waa inay iftiimiyaan meesha gaabisku ka jiro. Madaxweynaha asagii oo ay ahayd inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerka iyo qawaaniinta dalka u degsan, inuu fududaysto oo fikirkii siyaasiyiintu ay qabeen uu qaato, waxaan ka sugayna maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobkan
intaada qodobkaas idiinay intaada ka gudbin, Waxaad soo hadal qaaday laanta fulinta oo xildhibaano ay ka mid yihiin. Dastuurka hadda ka hor yaalla oo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa ogol yahay in baarlamaanku uu xukuumadda ka mid noqdo. Marka haddii doodaadu ay tahay sharci ku saabsan tahay, sharcigu waa ogol yahay laanta fulintu inay xasilooni hesho, parliamentary democracy wax la yidhaahdo dalkeena ku shaqeeya, oo ah xukuumaddu waa inay mar walba kalsooni ka haysato baarlamaanka. Dariiqa ay marayso oo ah in golaha fulinta ama golaha wasiirada xukuumadda inay baarlamaanku ka mid noqdana sharcigu waa ogol yahay.
Laakiin su'aasha okay, sharci hadday okay waa sax waaye, laakiin haddana waxaa la rabaa in la akrin karo qofka siyaasiga ah mawaaqifta uu qaadanayo, macnaha ay samaynayeen oo bulshada u sameynaya waa in la akrin karo, waana in la sheegi karo.
Marka haddii doodaadu sharci ku salaysan tahay,
Waxayna ka mid tahay dastuurka laftigiisay ku jirtaa. Xorriyadda hadalka waa la ogol yahay. Xorriyadda hadalka haddaan la ogolayn, micnaheeda ani adigu TV inta isugu nimaadno ma doodnay. Qodobka labaad, maadaama adigu aad tahay xildhibaan, maadaama aad tahay mas'uul baarlamaanka ka tirsan oo gudda cadaaladda ka tirsan, doodan waxay ahayd adiga inay kaa timaadda, inay aniga iga timaadda maahayn. Waxay ahayd guddiga adeega garsoorka inaan xeer beegtigii oo xeerkii aan la marin oo maaragtay waddadii loo soo marin aan soo marin, adiga inay dooddu kaa timaadda. Haddii cid ay jirto mas'uuliyaddeeda la rabo in lagula xisaabtamo, adiga inay kaa bilaabatay, in adiga aad la xisaabtanto madaxweynaha iyo laanta fulinta. Sharciga over laba mas'uuliyadooda maaragtay qaranka u haysaa, baarlamaanka u hayaa. Midna waa inay xeerarka sameeyaan, midna waa inay ku kontroolaan dowladda inay xeerarka si waafaqsan ku shaqaynayso.
Si fiican.
Marka dayacaad baarlamaanka ka timid oo gaar ahaan guddiga cadaaladda baarlamaanka ka timid hadda doodaan ay ku timid. Hadday madaxweynaha waktiga ku intuusan go'aanka gaarin kala talin lahaayeen, anigu waxaan aaminsanahay arrinkan maanta ma dhaceen. Haddii ay kula xisaabtami lahaayeen guddiga adeeg garsoorka cidda u xil saaran, ilaa ayagaa xeer inay sameeyaan laga rabaa, caqabadaha ku horgudban oo xeerka inay ayagu keenaanayeen way ka tirsan tahay.
Guddiga cadaaladdana waad ka tirsantay xildhibaan, yani
Marka horta mas'uuliyadda la dayacay ayaa dooda halkan keentay. Mana rabo inaan idhaahdo adiga kaligaha mas'uuliyadda dayacay, laakiin waxaan rabaa guddiga maaragtay cadaaladda dhammaantiis inaan u soo jeedino micnaha inay tahay doodan heerkan waxaana soo gaarsiiyey in dastuurka la isku qaldo.
ma qirsantihi marka yani inaad yani aad qeyb aad ku leedihiin hore inaad u qirtay guud ahaan yani baarlamaanka, laakiin gaar ahaan haddana yani guddigeena cadaaladda.
Ma wuu qaatay raygaas, wuu qaatay raygaas, wuu qaatay raygaas.
mas'uuliyadda shacabka Soomaaliyeed aan u hayno oo runtii dee mas'uuliyad aan yarayn ah, waana gudanaa waana ka gaabinaa.
Si fiican,
Arrinta la xiriirta dowladduna waa wax laysu dhiidhiibo. Baarlamaankii sagaalaad anigu hadda xubin kama ahayn oo diiday golihii adeeg garsoorka. Marka waxaan ahaa xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda, shaqaale dowladeed aan ahaa.
si fiican.
Baarlamaanka 10aad oo anigu aan ka mid ahay wuxuu dadaal ku bixiyey in intii mar kale lagu laaba lahaa jidkii qalloocnaa ee baarlamaanku uu markii xubnaha golaha adeeg garsoorka la keeno ku soo celin jiray, in habraaca marka hore. Habraacuna waa taan kuu sheegayoo waa qofaa laba meel ku kala jiro, waana hal qof.
Meel ku kala jiro ama
Taa marka waxay u baahan tahay habraaca in laga heshiiyo oo wasaaradda cadaaladda iyo golayaasha. Waxaa laga yaabaa golaha shacabka markuu soo ansixiyo in aqalka sare habraacaas uu haddana dowladdu marka ma aha wax nidaamka dowladda iyo shuruucda dalka u degsan ayaan ahayn wax qof la ordi karo. Madaxweynuhu lama ordi karo, wasaaradda cadaaladdu inta la soo ordo golayaasha ma marsiin karto, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay joogtayn. Baarlamaanka sagaalaad hadduu ku guuldareystay inuu sameeyo golaha adeeg garsoorka, baarlamaanka 10aad labada aqal leh, kii hore hal aqal uu lahaaye, waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto golaha adeeg garsoorka in la sameeyo. Maxkamadda dastuuriga ah ee qabsiga khilaafka siyaasiga ah ee soo laalaabta in la sameeyo. Hay'adaha kale oo cadaaladda oo aan maxkamadaha kaliya ahayn iyadana in la adkeeyo oo ururada bulshadu xataa ay qayb ka noqon karaan, ileen siyaabo kala duwan ee cadaaladdu inay hirgasho ay ugu lug leeyihiin. Arrinta ku saabsan xildhibaankay ahayd inuu doodan keeno, doodan baarlamaanka inooga furan tahay, way taallaa, waan u yeernaa golaha ka dooda, guddiga anigu aan xubinta ka ahay iyo golaha weyn oo dee baarlamaanka Na laba jeer ay arrintu timid, saddex jeer ay timid hal sano gudihiis. Guddiguna maalin kastoo ka fadhiistaa wasaaradda iyo guddiga iyo golaha iyo golaha kale oo aqalka sarena. Nidaamku marka aad uu dheer yahayo private sectorka ama waxaa laga yaabaa inuu qof go'aan gaaro, qofkaa go'aankiisuna uu hadda meel maro, berrina uu natiijo yeesho. Dowladnimadu waxay leedahay nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo hay'ado. Runtii dee waana sababta loo adkeeyana waxaa waaye inaan qof la ordin.
Macnaheedu waxa waaye golihii wasiirkiina ma shaqaynaayo, baarlamaankiina ma shaqaynaayo, yacni cid la xisaabtamaysa inaysan jirin ay halkaas ka muuqata. Waxay ahayd wasaaraddu wixii wasaaradda ku dhiman inaad inta u yeertaan wasiirka dhahdaan muddadaasaad haysataa, muddo 3 bilood gudahooda waa inaa wax alla wixii shuruuc ahoo u baahan in wax laga bedelo aad keento. Haddii baarlamaanka guddigiina cadaaladda oo wasiirka la xisaabtami lahaa, maanta meesha ay taagantaha ma taagnaateen. Haddaad u fududay lahaydeen wasiirka cadaaladda shaqooyinka uu idinkaga baahan yahay, oo anigu aan xogaal u ahay oon xitaa marar badan aan sheekaysanay, yacni kuwaan iyo kuwii ka soo horreeyaba, yacni mar walba waxay ka cabaadayaan baarlamaanka. Yacni waana sababta kalifaysa annaga bulsho rayid ahaan inaan ku tuhunno baarlamaanka iyo laanta fulinta inay isku milmeen. Sababtoo waxay ahayd ninka wasiirkaah cidda uu ka cabsado oo uu ka gambado oo uu maaragtay subax kasta markuu shaqada aadayo wadnaha xanuun ku hayo inay baarlamaanka ahaadaanaya. Waxay ahayd guddiga cadaaladda uu xubinta ka yahay inuu wasiirku ku khasbanaado waxa ay rabaan inuu waqtiga ay ku rabaan uu ku keeno. Laakiin haddii mas'uuliyaddii ay baarlamaankiina dayaceen, wasiirkiina dayacay, madaxweynihiina wax aan sharuucda oo sharciga waafaqsanayn uu yidhi kuwii ka horreeyaba saanay wax u sameey jireen, anna kuwii kalaan ku daysanaya. Yani micnaheedu waxa waaye ratiga weyn, ratiga iyo ratiga weyn saanqaadkiisu leeyahay. Kuwii iga horreeyaba qaladkaanay galeen, anna waa gelaya. Yani qiilka kale hadda siyaasiyiintu haystaan waxa waaye guddigan in la sameeyo lama rabo, in golaha maaragtay garsoorka la madax banaaneeyo lama rabo, labadaba lama rabo. Marka maxaa kalifay 17 sano oo la soo dhaafay in khilaafka guddiga adeega garsoorka uu taagan yahay? Hadday maamul goboleed tahay waa diidan yihiin, hadday maaragtay ay dowladdii dhexe federaalka tahay waa diidan yihiin. 17 sano yacni wax ku filan in labada guddiga adeega cadaaladda iyo guddiga wasaaraddu intay ishor fariistaan ay go'aan waqti go'aan ajandaa ku heshiiyaan ay sameeyaan waa wax aada u basiida.
Kulley wuu qirsan yahay yani gaabis waa jiro oo
Ha, marka aniga waxaan ka qaba,
Meeshaas
dhankooda iyo dhanka
marka waxaan ka qab dood waxaan ka qabaa madaxweynaha
adinkaa u fududeeya uu leeyahay, yani
laanta fulinta iyo laanta sharci dejintu sidii ay ahayd oo shacabka ay wakiilka uga ahaayeen ulama xisaabtamaan.
ayagaana u fududay sida aad aaminsan tahay yani.
Ayagaa u fududeeya, ayagaa u fududeeya.
Aha,
Walaal Diini, arrintan hadda aan ka doodeyno dhismaha adeeg garsoorka iyo magacaabista garsoorayaasha heer federaal oo hadda aan waqtiga badan gelinay, arrin ka weyn oo cadaaladda la xiriirta ayaa jirta. Waxaa jira dalkani wuxuu lahaan jiray nidaam, nidaam kaluuna hadda leeyahay. Waxa la yidhaahdo siyaasadda cadaaladda jirta. Horta kow waa in hanaanka cadaaladda dalkani qaadanayo, justice modelka, horta in aragti siyaasadeed maxkamadaha darajooyinka aan yeelanayna maxay noqonayaan, jurisdictionska ama awoodaha maxkamaduhu waxay leeyihiin heerar. Waagi hore waxaan lahaan jirnay maxkamado laba heera ama saddex heera. Hadda waxaa laga yaabaa in nidaamka cadaaladda oo dabcan tahay in laga hadlo oo laga heshiiyo oo aynan dabcan dowladda federaalka keliya xataa ayna ku xirnayn, oo labada aqal oo hadda aan ka doodaynay keliya aysan ku xirnayn, oo even golaha adeega garsoorka iyo madaxweynaha iyo aqalka sare iyo golayaasha hadda federaalka aan ka hadlaynay, arrin ka baxsan oo ahmiyad leh oo even la xiriirta dhismaha golaha adeega garsoorka la xiriirta iyo maxkamadaha heerarkooda iyo jurisdictionskooda, awoodaha ay leeyihiin. Maxaa maxkamad heer federaal gelay? Maxaa maxkamad heer dowladeed gebeley? Maxaa maxkamad heer degma gelay? Meeqa heeraan yeelanaynaa? Waa siyaasad in laga heshiiyey ay tahay waay. Now
Yaa ka heshiinaya? Soo shaqadiinii maaha?
taa marka waxaan
Soo taasi soo shaqadiinii maaha?
rabaa inaysan ahayn arrintu
ugu jawaab.
Ma bulshada rayidkaa ka mas'uula?
inaysan ahayn may mas'uuliyadda waxaa iskale mas'uuliyiinta la doortay iyo kuwa la magacaabay oo Soomaaliyada iskale meel kastoo ay joogaan.
Yaa iskale mas'uuliyadda? Marka xeer la dejinaya yaa ka mas'uula?
Diini, horta ma ogtahay dowlad federaala keliyana hadda ka fikriyaa laga yaabaa, dowladda hadda federaalka Xamar joogta keliyana ka fikriyaa laga yaabaa. Hanaanka cadaaladda dowlado kalaa jira.
Macnaha dowlado kalaa jira waa noo muuqa.
Hanaanka cadaaladda oo dalkani yeelanayo Maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo fadhiisanaya maxkamadda Xamarweyne waa ka badan yahay. Hanaanka in laga heshiiye waaye, maxkamadaha aan yeelanayn in laga heshiiye waaye, awoodahooda iyo kiisaska mid walba ay takhasuska u leedahay in laga heshiiye waaye. Markii siyaasiyan looga heshiiyo ayaa xeer u samayn ay u baahan tahay haddana in la xeeriyo.
Okay, waqti aad yahay xildhibaan.
Marka waxaan rabaa inaad ka fikirto wax ka badan maxaa golaha adeeg garsoorka loo dedeji waayey. Awoodda fulinta ayaa iyo awoodda golaha sharci dejinta ayaa isku milmay.
Waan u soo
Hal tusaale aan siiyo xildhibaanka, hal tusaale aan siiyo.
Xoogaa maskaxdaada inaa intaa ka ballaariso.
ii dedeji waa
Ma laha xitaa haddii hadda la magacaabay guddoomiye maxkamad sare, awood uu garsooro xilka uga qaado ma leh oo uu ku hubiyo inuu qofkani yahay qof nadiifa oo shaqadiisa gudanaya, inuu qof musuq maasuqa yahay. Isagu marka uu yimaado guddoomiye maxkamadda sare, musuq maasuqunbuu ku biiraya. Ciddii awoodda iska lahayd inay garsoorayaasha la xisaabtamaan si cadaalad loo helana meeshay ka maqan tahay. Marka sideen ku aaminaa go'aanka la qaatay inuu yahay go'aan lagu xaqiijinayo cadaalad? Sideen ku aaminaa?
Isla qodobkaas un baan rabay.
Waa runtaa, iga noqo.
Ciddii la xisaabtami lahayd oo garsooraha la xisaabtami lahayd waa guddiga adeega garsoorka waay. Garsooraha hadda maxkamadda ninka dadka shacabka waxaa loo qaldaa oo annaga mas'uuliyadna ka saaran tahay inaan iftiimino, sidii kaanamaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo awood u leeyahay inuu corruptionka ka jira garsoorka uu xaliyo. Ma laha. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay inuu qaado yani dacwaddii loo keeno maxkamadda sare loo keeno inuu maamulo. Awood kale ma laha, ma kama qaadi karo. Xitaa garsoorayaasha isaga la shaqeeya xilka kama qaadi karo.
Horaan u sheegay oo qodobka lix qodobka
Ha, marka ciddii shaqada qaba lahayd oo garsoorka iyo cadliga samayn lahayd, sababta loo magaca loo hagaajin la'yahay oo lagu mashquulayo, laga dhigayo in guddoomiyaha maxkamadda sare uu yahay nin asagoo hadda awood u leh inuu maaragtay musuq maasuqa ka jira garsoorka wax ka qabto, ma laha. Midda labaad, adigu waxaad ka hadlaysaa in garsoor wanaagsan iyo siyaasad la gaaro oo dalka dhan ah. War garsoorkii magaalada Muqdisho kaliya hadda wax laga qaban la'yahay meeqa sano waaye? Meeqa dowladoodaa soo martay? Annagu ma eedaynayno dowladda hadda jirta kaliya, waxaan eedaynaynaa dowladaha kalena waa eedaynaynaa.
Okay, xildhibaan, yani isla su'aashaas un baan rabay inaan kuu raaciyo haddii haye, fadlan.
Arrin uu taabtay aan rabay inaan wax ka sheego. Arrinta la xiriirta awoodda garsooraha sare oo la magacaabay waa runtiis qodobka sagaalaad, qodobka 109 farqadiisa lixaad ayaa sheegaysa in golaha adeeg garsoorku ay leeyihiin awoodaha magacaabista iyo ruqsaynta iyo abaalmarinta iyo dalacsiinta.
Ayaga dhexdooda ahaa yani guddiga
Ha, marka waa taa garsoorka oo dhan,
Garsoorka oo dhan, garsoorka oo dhan, garsoorka oo dhan.
garsoorkan kale
garsoorayaasha heer federaal. Laakiin garsoorayaal kale iyo oon heer federaal ahayn oo ay tahay in ila dalkii nidaamkii uu lahaan jiray baa laga guuro, nidaam federaalaha la qaatay. Saaxiibkay Diinina waa ku saxan yahayoo annagu maadaama mas'uuliyiinta aan nahay, waalidkana waxaa khuseeya mas'uuliyad weynaa saaran. Maadaama annaga mas'uuliyaddii aan saaran, caruurtana waxaa khuseeya iyaga natiijada. Shacabka Soomaaliyeed oo Diini uu doode u yahay waxaa khuseeya natiijada. Marka maalin walba cadaalad darro iyo dhibaata haysata. Laakiin mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxda ah oo ama sharci dejina ama fulina waxaa saaran mas'uuliyad ka weyn oo ah hanaan shaqayn kara oo waari kara oo dalka oo isla shaqaynaya.
waqtiga aad.
Haddii hadda maxkamadda heer federaal la hagaajiyo oo jurisdictionska ama awoodaha ay ku dagaalaan awoodaha heer dowlad goboleed, aan la kulmi doono sanadaha soo socda markii nidaamka cadaaladda oo heer federaal lagu heshiiyo. Marka waa garaawsanayaa mas'uuliyadda iyo mas'uuliyad dhaliisha ka imaan karta shacabka, laakiin haddana waxaan rabaa inaad adiguna fahamto mas'uuliyaddu inay ka weyn tahay in ama guddiga adeeg garsoorka laftirkiisa la dhiso ama garsoore la dhiso.
Okay, marka xildhibaane, okay, waa ragnimo, waa ragnimo xildhibaane. Yani isla su'aashaas waa xiriir la un baan rabaa. Yani waxaan rabaa inaan kuusoo minguuriyo yani Prof Cabdi Ismaaciil Samatar hadal uu sheegay, uu yiri yani guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare inuusan ahayn nin horey ugu soo shaqeeyey dalka, isla marhaantaana laga soo bootiyey un yani maxkamadaha kale toos loo keenay maxkamadda sare, ayna tahay yani hay'adda ugu sarreysay garsoorka maanta, yani taana ay tahay jariimo weyn. Adinka xildhibaanadii golaha shacabkaa tihiin, haddii ay ku caddaato madaxweynaha go'aankaas inuu qaatay ayna yani ay muujinayso jariimo weyn inuu madaxweynaha ku galay golaha shacabka, marka madaxweynaha maad ugu yeeri lahayd arrinta? Maxaad ka qaban lahayd
Horta aniga arrinta horta aniga caddeymo uma hayo. Cabdi Samatar
haddii caddaataan ku iri, yani even haddii caddaato yani in madaxweynaha jariimo uu ku kacay, yani si sharci daro uu magacaabay gudoomiyaha?
dalku sharciga uu leeyahay, sharci darrada iyo sharciga iyo nidaam loo raacaa jira, laakiin arrinta uu Prof Samatar sheegay caddeymaha dabcan asagaa laga rabaa, asaga ama si kalea loo heli doonaa. Yaa garsoore sare u leh Yaa garsoore sare sharci ahaan noqon kara kamuu hadlin, laakiin arrimo dabcan asagu uu shakhsiyan xogaal u yahay ayuu ka hadlay. Laakiin dastuurkuna wax buu ka sheegayaa, sharciga dhismaha golaha adeeg garsoorkana wuu sheegay. Sharciga actually waxaa sheegaya sharciga nidaamiya garsoorka ayaa sheegaya, kaana weli baarlamaanka xataa ma marin, baarlamaanka hor yaallaa arrintaa. Marka anigu caddayna uma hayo, Samatar inaa u jawaabana ma rabo.
Wallahi aniga arrinkaas laftigiisa waa jeclaan lahay inaan comment ka bixiyo. Runtii Samatar waa aqoon-yahan runtii aad iyo aad maaragtay Soomaaliya horumarkeeda, mustaqbalkeeda u danay, runtiina yani qadarin weyn mujtamaca Soomaaliya dhexdiisa kale. Inuu mar kasta waxa Soomaaliya maslaxada ugu jirta ku difaacana waa ku hambalyaynaynaa. Xogta annagu aan hayno,
Idadeji waa.
yani xogta aan hayno waxay ku salaysan tahay inuusan marnaba maxkamad ama dacwad ka difaacin ama uusan dacwad ka garsoorin. Shuruudaha guddoomiyaha maxkamadda sare lagu qaadan karo marka laga hadlayo xeerka nidaamka garsoorkana waxaa ku dhigan in xeerka oo lagu xeer nidaamyaha yani garsoorka, xeerka ay isku maamulaan, xeerka maamulka garsoorka waxaa ku qoran
Xeerke xeerka hore mase xeerka cusub?
xeerka hore iyo xeerka cusub labadaba waxaa ku qoran.
Xeerka cusub golaha ma marin, laakiin
Yani xeerka markii horaa shaqaynaya inta sharci dastuurka waxaa ku qoran wixii laga waayey dastuurkan dastuurkii hore ee shaqaynaya, madaxduna inta badan waa isticmaalaan. Waxaa ku qoran inuu 5 sano maxkamadda racfaanka ka soo shaqeeyey ama ugu yaraan uu qareen ka ahay oo kaysas ka difaacay ama ka garsooray maxkamadda 2 sano. Xogta hadda aan hayno oo annagu weli baaritaankii waa ku wadnaa aan haynana, xitaa dadaa waxay shaki gelinayaan inuu da'dii oo 40 sano, waxaa ku qoran inuusan 40 sano ka yareen. Waxaana wararka suuqa hadda 36 jir waay sida dekreeto ku qoran.
36 jir waa 82-dii.
Yacni sidaas oo cad in macnaha xeerkii oo nidaamyihii degsanaana loo waafaqi waayo. Qof aan hal case ama maxkamad ka difaacin ama aan maxkamad ka garsoorin la yiraahdo waxaan rabnaa in cadaaladi timaado oo Soomaaliya musuq maasuqa jiraan xal ugu raadinaynaa. Markaas waxaan aaminsanahay bulshada rayidka inay gar ku leedahay inay tilmaanto tuhmada ah ujeedku waa in awooddii garsoorka iyo awooddii maaragtay sharci dejinta iyo tii fulinta hal jeeb la isugu geeyo. Sababtaasaa waxay keenaysaa tuhmadaas inaysan harin, sababtoo ah qofka haddii yacni qofka waxa uu sheegayo la aamini waayo khataray leedahay. Dowladnimadu waxay ku salaysan tahay aaminaadda la aaminsan yahay madaxweynuhu inuu maslaxada dalka ka shaqaynayo ama xildhibaanka uu ka shaqaynayo.
Okay, marka isla maslaxadaas un baa dad badan xildhibaan waxay dood gelinayaan, yani wiil 82-dii dhashay oo 36 jir ah oo kiisas badan dacwadna aanan soo qabanin, isla mar ahaanta hadda inuu noqdo guddoomiyaha ugu sarreeya maxkamadda dalka. Diinin uu ku dooday uu leeyahay yani nidaamka xeer hoosaadka yani garsoorka wuxuu dhigay in 40 da'diisa ay ka weynaato. Adinka marka guddiga cadaaladdan waa aad ka mid tihiin, madaxweynaha waad ku qabsan kartaan qodobka?
Kuma qabsan karaan, sababtoo ah laantii fulintay jeebka ugu jiraan. Kuma qabsan karaan, laantii fulintay ka mid yihiin. Ma laha ra'yi ka duwan ra'yiga dowladdu leedahay. Hal xildhibaan oo ra'yigaas ra'yi ka duwan leh oo baarlamaanka ku jiraana ma jiro.
Ha isdifaacsa aha.
horta guddoomiyaha
Isla su'aashan hore intay kulushaa inaad ii bislaysa.
la magacaabay da'diisa anigu wax xog ah oon ka hayo ma jirto.
82-kii u dhashay.
Dastuurku ma sheegayo cidda garsoore noqon karta, sharcigaa sheegaya, sharciguna baarlamaanku hor yaallaa. Taa waxaan kaa leeyahay midda ku saabsan
Da'da ah.
da'da ma arkin anigu, ninkaana ma garanayo. Haddii saaxiibkay Diini garanayo, isagaa xogta nala wadaagi doona. Laakiin haddii aanu sharciga iyo nidaamka qaanuuniga ah ee dalka u degsan uusan u saamaxayn inuu jagada dastuuriga ah qabto, weliba jago muhiim ah, taa dee ma sharcigu dalku leeyahay ma suuroobayso. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay yihiin,
Sharciga saasaa ku qoran. Sharciga nidaamka garsoorka waxaa ku qoran inuu 40 sano jiro, inuu 5 sano maxkamadda racfaan ka soo shaqeeyey, ugu yaraan inuu 2 sano qareen soo ahay.
mataqaana adigu Baashi inuu 40 jiro iyo inuu 30 jiro?
Warqadda warfaafinta lagu soo qoray waxaa ku qoran inuu 82-dii dhashay. Waa warqadda officialka ah oo aniga horteyda taal. Waxaa ku qoran Inuu sideed ha warqadda yani press release-ka loo isticmaalay, bulletin official warqadda lagu soo qoray, lagu soo saxiixay, 82da inuu dhashaa ku qoray.
Warfaafin ma digriiga lagu magacaaba da'diis ku qoranta?
Haddii warqadaasu ay qalad tahay, dee mas-uuliyaddeeda ma qaadanayo, laakiin waatana warqaddii bulletin official lagu faafiyey oo dowladda ay ku faafisay, 82 sano inuu dhashaana ku qoray.
Warqadda hadda adigu aa soo bixisay bulletin official maaha, laakiin da'da horta qofka waxaan ka doodaynay nidaamka garsoorka.
Ma warqadda lagu faafiyaan ku warqadda lagu faafiyey.
Ma la waayo, dad badan waxay isweydiinayaan in nin maanta yani kiisas badan soo qabtay, yani maxkamadda racfaanka 5 sano ama 7 sano ka soo shaqeeyey, fahansan cala aqal tabashooyinkan, maadaama madaxweynaha uu afeef uga dhigay markuu hadlayay ama wareegtada lagu soo saaray si loo helo garsoor hufan oo cadaalad ah, isla mar ahaantana ka jawaabaya tabashooyinka bulshada.
Golaha Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay leeyihiin oo dastuuriga ah oo ku saabsan inay kormeeraan sharciga dalkana ilaaliyaan, mas-uuliyaddaas golaha waa saaran tahay, waana mas-uuliyad dastuuri ah.
Hadday soo caddaato ninkan inuu 40 ka yar yahay.
Golaha shacabkoona anigu xubinta ka ahay ma magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare. Doodda maanta ayaan halkan ka gelaynana kuma saabsanayn qofka la magacaabay, nidaamka garsoorka ku saabsanaa. Qofka wixii la xiriira de meelay leedahay saaxiibkay diiniya baa xog ka haya nidaamka iyo sharciga. Haddii aanu waafaqsanayn magacaabista madaxweynuhu, dee madaxweynuhu sharciga kama weyn.
Okay, gudoomiye Diini, waxaad tahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Saddex xubnood ayaad ku leedihiin si guud ahaan marka loo fiiriyo dhismaha guddigan oo sagaalka xubnood ka kooban. Caqabadaha marka adinka idin muuqdo, yani saddexdaas xubnood adinka aad ku leedihiin maxay tahay?
Fiiri, horta waxa laga hadlayo waxa waaye bulshada rayidka qof ka socdo oo dowladdii la xisaabtamaya inay dowladdu soo hormariso oy tiraahdo waxaan ku daraynaa sida dastuurka qabaan aqbalayna, horta wax aad u adag waaye. Marka lasoo fiiriyo hadda maalan guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiyo badan oo hadda lasoo sameeyey, inta badan dowladdu dad ayaga jeebkeeda ka wadatay keensatay. Xuseen Xildhibaan Iidowna waa nin yani muddo fiican khibrad ula ka soo shaqeeyey dowladdii hore, si fiican ula soo shaqeeyey, tanna hadda xogaal waa. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaan jeclaan lahayn in baarlamaanku mas-uuliyaddiisa guto.
Okay, marka waa dheh xildhibaan, ugu dambeyn yani halaal su'aal aan rabaa inaan idin siiyo. Mar haddii adinka xildhibaan golaha shacabka labadiina aqal, aqalka sare, aqalka hoose, la idinku tuhmo inaad jaabka aad ugu jirtaan golaha fulinta, lama rabo isla mar ahaantaas yani.
Maya, Diini Maxamed, nalaguma tuhme dooda walaalkay waaye. Baarlamaanka shacabka, golaha shacabka Soomaaliyeed waa 275 xildhibaan, jeebna ma galaan. Marka dooda qofka ila doodaya adigu ma qaadan kartid, waana sax.
Oo ku soo wada yani may dad badanaba aaminsan xataa yani in baarlamaanka
Dad badan dad
Ma anigaba kaba soo qaadba inaan anigu aaminsanahay, anaaba aaminsan waxaad ka soo qaadda inaan anigu aaminsanahay.
maanta awood uusan. Okay, kaba soo qad. Okay, bulshada rayidka, bulshada gudoomiyihii bulshada rayidka, okay, asaga, okay, waan ku fahmay.
Anigu fiiri, waxaan ka hadlaynaa, waxaan jeclaan lahayn inaad namateshaan, waxaan jeclaan lahayn inaad mas-uuliyaddiina ka soo baxdaan.
golaha shacabka golaha shacabka golaha shacabka golaha shacabka lama golaha shacabka Maxamed,
Aan ku dhamaystira marka yani siduu marka yani garsoorka u madax banaanaanaya mar haddii golaha fulinta ay fargelin ay ku hayaan nidaamkii dhammaa ee garsoorka? Su-aasha intaan rabo inta.
Maxamed, doodu saaxiibkii xaqa uu leeyahay inuu dhaliilo, waana shaqadiisa, dowlad wanaagana uu u advocate gareeyo, waa ku saxan yahay. Laakiin waxyaabaha uu ku doodayo oo ah dowladda golaha shacabka Soomaaliyeeda jeebka ugu jira xukuumad iyo dhowr wasiir, waxay ku tahay sharaf dhac golaha shacabka.
Waqtiga ay haya.
Waxaan qabaa inay la gudboon tahay inuu raaligelin ka baxsho.
Okay, asaga u taallaa haya ii dedeji.
Taas waaye. Adiga dad badanaa qaba markaad leedahay very subjectively aa u hadlay. Dad badan waa meeqa qofood?
Bulshada 12 milyan maanta
Shacabka ma adiga research sameeyey oo ogaaday intaan?
bulshada baraha bulshada meesha maanta dadka ay ku kulmaan, xataa yani qareenada qaar ee ka hadlo idaacadaha iyo
Aniga waxaan ogahay dalkan wuxuu leeyahay dowlad sideedaba nidaam markuu jiro wuxuu leeyahay dad taageersan, wuxuu leeyahay dad mucaarada. Dowladda hadda jirta waxay leedahay dad taageersan, golaha shacabka waa ku leedahay, golaha kale aqalka sare waa ku leedahay dad mucaarada oo xor ah oo tiro badan oo ajenda leh oo si effectively golaha uga shaqeeyana waa leedahay, waana og tahay. Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeedna jeeb kuma jiro. Dooda walaalkayna dabcan dee waxaan isleeyahay doodaas golahana gefay ku tahay, adigana maba kula gudboonay, kuma qumanayn
Okay,
Fiiri, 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 fiiri,
inaad sidaa u dhigto.
waqtiga ugu dambeyn hal daqiiq hal.
haddii waxa dhan oo la isku haysta waa xorriyad ra'yi, ma waxa dhan oo la isku haysta waa xorriyad ra'yi. Haddii uu qof bulshada rayidka ka tirsan uu leeyahay baarlamaanka ma dhaliili karo, micnaheedu waxa waaye qofka muwaadin xuquuqdii asaasiga ah ee qofka muwaadinka les ma xuquuqdii ma waxa maaha.
Waa dhaliili kartaa, laakiin
Okay,
Fiiri, dhaliisha aan qabo waxa waaye sababtii loo abuuray baarlamaanka inuusan shaqadiisa qabanin.
gudoomiye, yani
Haddaad shaqadii qaban weyso, tuhmada automatically u imaanaysaa. Haddii guddiga garsoorka la dhisi waayo ilaa Carta laga soo bilaabo, ilaa Carta laga soo bilaabo, haddii guddi garsoor oo la
Okay, su-aasheedu waxay tahay marka yani
Diniyo, diniyo, diniyo,
isku waafaqsan la dhisi waayo.
gudoomiye, waqti ay yahay, yani su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, waqti aad ii haya.
diniyo, diniyo, baarlamaanku shaqadiisa waa ka gaabiyey, si deg deg aad ku gaartay aragtidaas saa anigu qabo. Baarlamaanku shaqo adaguu qabtay, shuruuc badan oo muhiima oo sharcigii shuruuc dalka muhiim u ah ayuu ansixiyaa maalin walba.
Xildhibaan, macdiratan, waqti iga dhacay ugu dambeyn yani.
Baarlamaanku ma shaqeeyo. I think inaad arrintaas inaadan ka fiirsan.
Fiiri, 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 si fiicanaan uga fiirsaday. Aniga waxa aan xaq u leeyahay, anigoo weliba u doodayo yani mas'uul bulshada rayidka ka tirsan, waxaan xaq u leeyahay baarlamaanka dhaliishooda inaan bannaanka soo dhigo.
Xaqaa u leedahay,
Adiguna xaq uma lihid inay dhahdid ra'yigaaga ma dhiiba kartid.
ma waa dhiiban kartaa, waa dhiiban kartaa, waa inuu saxnaado, waa lagu toosin karaa.
Micnaheedu waxa waaye maya, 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 ereyga dhan oo gaashaan, ereyga, maya, ereyga dhan oo gaashaanka u ah waa inaadan saas i dhihin. Micnaheedu waxa waaye wax ma dhaliili kartid.
Golaha Shacabka Soomaaliyeed shaqadiisa ma guto.
Had qofka qof maya, wax ma dhaliili shaqadiisa, shaqsidii aan ka rabnay.
Waa adigoo shaksiga ahaad Golaha Shacabka Soomaaliyeed shaqadiisa gudan.
Matalan hadda guddiga adeega garsoorka la isku haysto, guddiga adeega garsoorka la isku haysto, shaqadaadi iska dhaaf, adiga shaqadiisa ma guto. Hadda haddii lagu yidhahdo shaqadaadi ma gudato, soo xaq kuguma lihi. Yaa kula xisaabtamaya?
Dhaliisha
Ma yaa kula xisaabtamaya adiga? Yaa kula xisaabtamaya?
shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.
Yaa shacab, yaa mas'uul u tahay? Soo aniga ima tihi? Soo anigu ka mid maahay?
Ha,
Haddaad gaabiso yaa ku toosinaya?
dhaliisha xaqa waa u leedahay, laakiin aragtida ah baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ma shaqeeyo oo waajibkiisa ma
Hadda wax kale ma sheegin. Fiiri, wax kale wax kale fiiri. Hadda adigii
Waa tahay, gebi
guto
guddiga cadaaladda
ahaanba intaan aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtani toddobaad soo socota
oo jaabuu ku jiraa. Aniga waxaan qabaa.
haddii aad shaqadaada qabsan weyso waa lagu dhaliilaa, waana inaa aqbashid.
dib u kulmi doona. Waa anigu Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan.